Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada cilmiga jecel ee ku dhaqan magaalada Burco in la qaban doono dowro cilmiyeed wakhtigan sayfiga ah, laguna qaban doono masjidka Doctor Gaboose. Dowradaas oo iska kaashadeen Muasasatu Sheekh Alislaam Ibn Taymiya iyo idaarada Masjid Jaamic Lumma ee Doctor Gaboose. Dowradaas oo la magac baxday Dowratu Labinat Alcilm, aasaaska cilmiga la magac baxday.
Dowratu Labinat Alcilm, dowrada aasaaska cilmiga, waxaa lagu qaadan doonaa insha Allahu tacaala funuun aad iyo aad u qayimo wanaagsan. Fanniga u horey waxa weye xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, alcaqiida, alfiqh, alsiira, alaadaab walakhlaaq. Markaa dhalinyaro, aad iyo aad dowladaha looga faa'iidaysto, ma faqriyo shareecada ninkii faraqa haystaa.
Alxamdu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Dowradan aynu ku qaban doono masjidkan Doctor Gaboose, Allaha ilaaliye, ee magaceedu uu ahaa Labinatulcilmi, waa dowro ay ka faa'iideysan doonaan ardayda iskuulaadka iyo ardayda macaahidda intaba, wiilal iyo hablaba. Dowradani waxyaaba ay kaga duwan tahay dowraadka kale ayaa jira. Waxaa ka mid ahaa funuuntii lagu qaadanayay ee hore waxa weeyaan loo tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid ah muxaadaraad ay inoo jeedin doonaan culimmadeenna waaweyn ee gobolku. Sida oo kale waxaa ka mid ah jawaa'is qaali ah oo loogu talagalay ardayda markaa mutafawiqiinta ah ee sarreeya in la guddoonsiiyo. Shahaadaad baa iyaguna jira. Muddada dowladana ay soconaysaa waa muddo kooban oo 10 maalmood ah, maalin la furayo, maalin la xidhayo, maalin ardaydu imtixaan u fadhiyaan iyo 7 maalmood oo kale oo daraasadu ay soconayso. Waxay inoo bilaabmi doontaa bisha toddobaad 5teeda, waxaana inoo xidhmi doontaa bisha toddobaad 14keeda ayay inoo xidhmi doontaa. Waxaanu aada u codsanaynaa in nalagala qayb qaato wiilal iyo hablaba oo ardaydu ay markaa yimaadaan. Waxaan laga tegaynin goobtii gaarka ahayd ee dumarku ay markaa fadhiisanayeen ama ay duruusta ku qaadanayeen oo diyaarsan ayaa masaajidku uu leeyahay. Baaraka Allahu fiikum.